Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Jaac Maxamed Mujaahid Gees oo doonaya inaan u jawaabo maamulka Muqdisho iyo guddideeda abaaraha oo aan habeen hore TV-ga ka dhegaystay iyaga oo wax aad u fool xun oo laga yaqiiqsooda ku kacay. Waxaan u sheegayaa dowladda ka jirta Muqdisho ama maamulka ka jira ee Soomaaliyeed, marka hore horraameed laba dal baynu naho, Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo. Dadkuna hadduu iscaawinayo, dee sida adduunku isu caawinayo, ama islaamnimo laysku caawinayo ama jaarnimo laysku caawinayo, waxaan jeclahay sistamkii aynu isku caawinay hore ee laba gabadh madoor iscaawinaya ahaa ama laba dowladood oo iscaawinayo dadkooda abaaraysan, dee dowladdaba dowladda kale wax ugu dhiibayso, dee waxaa wanaagsan in waddadii laysu soo maro. Laakiin waxaan u sheegayaa odayga wadaadka hebel Gurxan iyo guddida abaaraha ee Farmaajo magacaabay, dee waxaan leeyahay Farmaajiyo adeerkiis yaad barraysma aragti dhaamaan. Siyaasadna idiin noqon maysa Somaliland aan gobol gobol u qaybin oo gobolla wax ugu kala diro.
1,150,000 oo dollar, waana wejigii labaad. Kow, Somaliland waxaan u diyaarinay 200,000 oo diyaar naga ah. Labo, Puntland waxaa u diyaara 150,000 oo dollar. Saddex, Galmudug waxaa u diyaara 150,000 oo dollar. Hirshabeelle 150,000 oo dollar. Koonfur Galbeed 150,000 oo dollar. Jubbaland 150,000 oo dollar. Gobolka Banaadir 100,000 oo dollar, maadaamay barakacyaal badan joogaan. Waxaa kaloo 100,000 u dirayba oo hadda aan diray oo gacantanadaba ka baxday 100,000 oo dollar oo aan ku hagaajinnay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Annagu kuma jiro sistamka ku dhaqmaysaan ee federaalismka ku sheegteen. Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudugna annagu waxba laloola qaybin maayo, lama lihin. Waxaan idiin sheegayaa oo aan absolutely idiin sheegayaa inaanaan raalli ka ahayn waxyaabaha noocaas oo kale ee siyaasaddiina isugu soo ururtay. Sool iyo Sanaag iyo Caynna aan maamul goboleed ka dhigno, Somaliland inta kalena aan maamul goboleed ka dhigno. 200 iyo 300 oo annaga lalagu kala qaybinayaana waxaan idin leeyahay raalli ka ahaada. Dadkayga iyo dalkayga iyo dowladdayda iyo ummaddaydana waxaan u sheegayaa, dee runtii waa indhala'aan waxaasoo kale iyo waxa aad u dheg taagtaan yay noqonin. Dadkaygana waxaan leeyahay waxyaabaha noocaasa waxa inoo qalma maaha, in innaga layna kala qaybiyo maaha. Waxaan idin leeyahay waddaynu abaarteenna caawina, daynu dal iyo dowlad iyo dadkeennuba wuu caawinayaa. Malaayiin lacag oo abaaraha baynu ururinay. Waxaan u sheegayaa weliba dowladda Xamar, anigu waxaan ka mid ahay raggii dalkan u soo halgamay. Waxaan alaankan weli ogahay Xamar hadday igu soo noqoto waxaan kula dagaalami lahaa inay meelii yaalliin. Idinna weli way daba socotaanoo marba waxaa odhanaysaan iyagoo maamul goboleeda aan reerreer u caawinno oo tuulooyinka aan kala googoyno Somaliland. Markaa waxaan idin leeyahay raalli ahaada, yaa inaan halkaa isu soo dhaafin. Islaamnimo iyo walaaltinimo iyo derisnimaha inoogu eegaato. Waxaasina kolle waxaanu qaadanayna iyo waxaanu aqbali karna toona maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.